Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta la hakiyey iyo Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku guuldaraystay in shirka ay shalayto soo gebagabeeyaan kadib markii Ra-iisul Wasaare Rooble loo diiday in amniga qaranka lagu wareejiyo. Haddaba maxaa ka jira in madaxda dowlad goboleedyada ay caawa kulan isugu iman doonaan maadaama ay tahay maanta maalin Jimco ah? Warbixinno la xiriiro kulankaasi arrimaha looga hadli doono caawa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la kulmay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada diiday in Ra-iisul Wasaare Rooble lagu wareejiyo amniga qaranka, uguna hambaliyeeyey qaabka ay uga qayb qaadanayaan kulankaasi. Abaabul ka dhana Madaxweyne Farmaajo oo ka socoto magaalada Muqdisho iyo banaanbax looga soo horjoodo Madaxweyne Farmaajo oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho Khamiista nagu soo aadan ee taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan Janaayo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Puntland iyo dagaaladii ka dhacay Saax Meegaag oo lagu guulaystay in xabad joojin la kala dhex dhigo maleeshiyadii halkaasi ku dagaalantay. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo baaq u diray madaxda ku shirsan Muqdisho, kana dalbaday inay ka shaqeeyaan mustaqbalka iyo weliba sidoo kale nabadgelyada waddanka, doorasho xor iyo xalaal sidii dalka ay uga dhici lahaydna ay diiradda saaraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa banaanbax kale oo laga soo horjoodo afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xarunta xukuumaddiisa. Dibadbaxan ayaa waxaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay dhowaan si wadajira u cambaareeyeen iskudaygii afgembigii ee uu horkacayay Madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dibadbaxaasi uu ka dhacayo magaalada Muqdisho maalinta Khamiista soo socoto oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Janaayo 2022-ka. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorasho daah furan iyo amniga dalka oo gacan amni ah ku jiro, xilli uu shirka Golaha Wadatashiga Qaranka isku mari la'yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Fiqi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: shacabka Muqdisho ayaa iskale maalinkaasi.
Banaanbixii banaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan muddada toddobaadka oo ka dhimanna aan la seexan, xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose in laga samayn doono maalinkaas. Dadka madaxda, xildhibaanada, senatarada, wasiirada qaarkood kulli way ka soo qaybgalayaan. Ma ahan keligii in laidinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgalaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Waxaan rabnaa inay ku aarsadaan banaanbaxa nabadeed, ay uga aarsadaan dictatorkii dariiqyada ka xiray, kii iskuullada u diiday, kii bajaajleyda markay ardayda jaamacaduhu shaqo la siin waayey oo bajaaj ay ka shaqaysteen dariiqyada inta loo istaagay lagu dilay, kii siyaasadda ka xaqiray, yacni kaas inay uga aarsadaan banaanbaxa nabadeed. Banaanbax hub lagu qaadanayo ma ahan, banaanbax bamba lagu qaadanayo ma ahan, mid wax lagu jejebinayo ma ahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo.
Isla markaasna afgembigii 27-kii Disembar iyo ciddii ka dambaysayba in sharciga la horkeeno lagu dalbanayo. Bannaanbaxa ujeedkiisu waa kaas. Waxaan rabnaa dadka, bannaanbaxuna waa nabad, waa mid nabdeed waay. Waxaa weeye cabsigelin ma jirayso. Wasaaradda amniga ruqsadii bannaanbaxan waa laga soo qaaday, waa laga hayaa siday guddigu noo sheegeen. Saraakiisha calooshoodu shaqaystayaasha ee dadkan iyo deegaankan u dhalatayna, hadday sharci ku shaqaynayaan iyo hadday fowdo iyo mooryaan yihiinna, dee maalinkaas waa la kala baranayaa iyagana. Farmaajo kuu imaan maayo, laakiin sarkaal dadkan ka dhashay baa kuu imaanaya. Dadkan labay noqdeen, laba barakacaa matashay dadkan. Markay noqoto fagaarayaashii shirarkana, nin qalbiga iyo damiirka ka barakacay oo nin kala haystaa ku matala. Markay noqoto Daljirka Daahsoonna, barakacayaashii caadiga ahayd baa matala. Dadkan goormay cod yeelanayaan? Dadkan laba barakacay u dhexeeyaan. Bannaanbaxa soo socda waxaan rabnaa labadaas barakace in la yidhaahdo waa maya. Barakace qalbiga ka barakacay oo dadkiisii lagu diray iyo barakacihii rasmiga ahaa oo kuwii maanta iyo dadkii meelaha la isugu geeyey qaarkood ka mid ahaa oo ilaa xalay lacag loo qaybinayay. Waxaan rabnaa marka dadka halkan isugu yimid oo guddiyada seriously u qaatay arrintaas. Waxaad ogtihiin dalka Tunisia wiil yar oo dhallinyara oo jaamacad ka soo baxay oo loo diiday shaqo marka la sii waayey, gaari gacan inuu jidka geeskiisa ku gato ayaa minishiibiyadii gaarigacankii ka qaadatay. Markaasuu dab isku qabtay, baansiin inta soo gatay dab buu isku qabtay, sidaasuu ku geeriyooday. Sidaasaa madaxweynihii tuugga ahaa Bin Cali meesha looga eriyay iyo qoobkiisi. Waa wiilkaas dhallinyaradaas u ahaa. Masar sidaasi la mid ah. Dhallinyarada gobolka Banaadir waxaan rabnaa TikTok la iska duubo ma ahan taladiinna. Taladiinnu waa shaqola'aanta baahsan, xorriyad la'aanta taagan, dhibaatada lagu hayo gobolka Banaadir, inqilaabka mustaqbalka dhallinyarada la seejinayo ee gobolkan ka socdo, boobka doorashada ku socda oo la rabo xildhibaan la soo boobay inuu ka taliyo golaha aqalka shacabka iyo golaha aqalka sare, madaxweyne boobkaas ku yimid haddana inuu madaxweyne sii noqdo 5 sano oo kale, 4 sano oo kale oo mustaqbalaana waay. Mustaqbalkiinna ma u bannaan baxaysiin? Mustaqbalkiinna ma ahan mustaqbal. Dadka gobolka Banaadir dhammaantood waxaa la rabaa inay mustaqbalkooda, ganacsigii sida uu sheegaya ninka odagaa waa eber, waxbarashadii waa aragteen, caafimaadkii waa aragteen, meel kasta gobolka Banaadir hoos buu ka yahay arrintaas. Marka waxaan rabnaa bannaanbaxyadii Yurub iyo Faransiisiya ka dhici jiray, Ingiriisna bannaanbaxa rootigaa la dhihi jiray, Suudaan buu ka dhacaa bannaanbaxa rootiga, madaxweynihii baa xabsi ugu jira. Annaga waxaa weye rooti ma hayno, bariis ma hayno, baasta ma hayeelin, moos ha sheegin, xorriyad ha sheegin, bannaanbaxa nolosha waaye kani.
Bannaanbaxan ayaana ku soo aadayaa iyadoo oo shalayto uu ka dhacay magaalada Muqdisho bannaanbax kale oo lagu taageerayey madaxweyne Farmaajo. Bannaanbaxaasi ayaana ka dhacay hoteel ku yaala Muqdisho, waxaana u badnaa bannaanbaxa lagu taageerayay Farmaajo dad haween ah, kaasi oo ay ka soo abaabuleen Villa Soomaaliya gudaha maamulka gobolka Banaadir, iyagoo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay sheegeen in waddanka uusan u baahnayn qas, balse la doonayo in la taageero madaxweyne Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in bannaanbaxa looga soo horjoodo afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar iyo madaxweyne Farmaajo uu ka baaxad weynaan doono midkii shalayto subaxii hoteelka laysugu keenay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda waxay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada shirka haatan u socdo Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta fasax ay ku maqan yihiin gelinka hore madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la filayo in caawa Ay kulamo yeeshaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, balse waxaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lama taabtaan noqotay arrinta amniga in lagu soo wareejiyo Ra-iisul Wasaare Rooble, maadaama madaxda ku xiran Villa Soomaaliya arrintaasi ay ka hor imaadeen. Dhinaca kale, warar hoose oo janalkeenna uu helay ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ah uu ka dhacay hoteel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kulankaasina uu dhex maray madaxda dowlad goboleedyada taageersan Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Intii uu jiray kala aragti duwanaanshaha qodobka amniga ee Ra-iisul Wasaare Rooble lagu wareejiyey, ayaa madaxda qaarkood xilliga fasaxa qadada waxa ay la kulmayeen la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxa uu sidoo kale kulan la qaatay madaxweyne Laftagareen. Xogta ma aysan soo tabinin madax kale oo kulankaasi ka qayb gashay, balse waxaa laga hadlay kulamadaasi intii uu la qaadanayay Fahad Yaasiin madaxdaasi doorashada iyo shirka Afisyooni ka socdo. Si cad looma ogo waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ku shiray hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho, iyada oo xaalad adag uu sii galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lasoo wariyey in lagu kala tegi gaaray qodobo la isku fahmi waaye darteed. Fahad Yaasiin oo ah gacanta koowaad ee madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasi saameyn weyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, oo 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay xukunka dalka isaga go'aanadiisa lagu maamulayay gudaha waddanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa baaq waxay u direen shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho ka soconayo, walow saaka gelinka hore shirkaasi fasax ay ku maqan yihiin madaxda maadaama ay tahay maalin Jimco ah. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa laga dalbaday inay ka tashadaan aayaha iyo mustaqbalka waddanka, nabadgelyada dalkana ay eegaan. Odayaasha shirkaasi ka qayb galay oo ay ka mid yihiin salaadiinta beelaha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale Boqor Buur Madow ayaa waxa ay dalbadeen in ay muhiim tahay madaxda waddanka in mar walba ay eegaan nabadgelyada, ayna ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala. Odayaasha ayaa tilmaamay in xaaladda hubanti la-aanta dalka iminka uu ku jiro keliya waddada uu kaga bixi kara ay tahay in doorasho la qabto, doorashadaasina ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay.
Ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay, communiquéguna ku soo bixi doona haddii Alla idmo, inaan iska waraysanno, wax iska dhahno, la hadalno cidda ay qusayso maanta xaaladda waddanka meesha ay taagan tahay, gaar ahaan inaan si toosa ula hadalno madasha qaran ee u fadhida shirka hadda ee ka socda Xamar, taasoon rajaynayno, jecelnahana inaan ugu ducayno in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka annagu waxaan nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno, tilmaam bixinno, waddanka hore ha loo wado aan dhahno, nabadgelyada ha laga shaqeeyo aan dhahno, wanaagga ha laga shaqeeyo aan dhahno. Waxaan kaloon jeclahay oo haddii aad isla garataan aan maaragtay soo jeedinayna, akhyaar badan ay soo jeediyeen, halkan inuu ka soo baxo guddi oo juhdigan iyo intaana isu timid aan meel cidlaa laga aysan ka bixine, guddi aad saaratiin dabagala waxa salaadiintu ay waajibkoodu yihiin, kadibna la xisaabtama cidda ay qusayso.
Duubabku hadday wax isweydiiyeen iyo madax dhaqameedku, waxaa loo arkay xaaladdan hadda taagan inaan siyaasiyiinta lagu hadlayn karahaynin shacabka iyo dalka, waayo dalku inuu doorasho mar hore u kacay ahayd, in si nabadgelyaa lagu kala wareegay ahayd. Waxaa muuqata inay dhowr sanno marayso inay doorashadii dhici weydo. Waxaa muuqata inaanay fafaalaha soo baxayaa mararka qaarkood wax wanaagsan sheegahaynin. Hadday arrintu noqoto siyaasiyiintu inay cadalaadkooda iyo muruqyadooda isu muujiyaan, shacabka iyo dalka iyo aayihii dalkaa ku lumaya.
Isla sidaasoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed maantay way xanuunsan tahay, dowladnimadu way xanuunsan tahay, dadku waa xanuunsan yahay, deegaanka Soomaaliyeed meeluu jaagaba waa xanuunsan yahay. Daawo iyo caafimaad doorasho ayaa oo ah.
Daawo iyo caafimaad maantay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda, midnimadeeda, wadajirkeedu waxaa oo ah doorasho.
Dhinaca kale, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona ku booriyey shacabka inay ka shaqeeyaan nabadda, waxa uuna baaq u diray dowladda.
Intaas waxaan raacsiisaynaa warkayna in loo dhega nuglaadaan rabnaa, bacdamaa Soomaali salaadiinteedii aan nahay. Waxa meesha yaalna waana dhibayaan. Waxaana rabnaa hoon isugu nimida doorasho xur iyo xalaala in la aadaan rabnaa, colaadda in la joojiyaan rabnaa meelaha lagu dagaalamayo. Waxaan kaloon rabnaa hoon isugu nimidna abaarta, dadka abaartu hayso Soomaaliya, muslimka gaalaba inay u kaalmeeyaanna waa ka codsanaynaa.
Shirku wuxuu isla gartay in fursadda keliya ee waddanku u haysta inay tahay in la aado doorasho. Labo, shirku wuxuu dalbanayaa madasha qaranka inay xalliyaan caqabadaha hortaagan in dalka uu dib u dhaco, inuu dalka ka dhaco doorasho hufnaan ah. Saddex, duubabku waxay isku raaceen inay kula xisaabtamaan madasha qaranka hadba wixii ka soo baxa shirka ay hadda u fadhiyaan. Afar, shirku wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uga digayaa wax kasta oo amniga wax u dhimi kara. Shirku wuxuu nabad ugu baaqayaa meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed oo ay colaad ka jirto, gaar ahaan dadka walaalaha ay wada dega gobollada Nugaal iyo Sool. Shirku wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Ilaah waxsiiyey ka codsanayaa inay u gargaaraan dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Ugu dambayntiina daawadayaal, xiisad dagaal oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnay tuulada Saaxmeygaag ee duleedka caasimadda Puntland ayaa lagu guulaystay in la dejiyo kadib markii uu halkaasi gaaray wafdi ka socdo maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Saaxmeygaag ayaa xabad joojin dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaankaasi. Sida aanu ogaanay, wafdiga uu hogaaminayo Axmed Karaash ayaa qorsheynayaa in shirweyne nabadeed lagu dhexdhexaadinayo beelaha diriirtu ay ka dhexayso la qabto kadib markii xabad joojinta si rasmi ay u dhaqangashay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana hogaamin doonaa shirka nabadeynta, kaasi oo sida qorshaha uu yahay ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan isimada iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Labadii bishan ayay ahayd markii laba maleeshiya beeleed uu dagaal xooggan ku dhex maray tuulada Saax Meygaag, waxaana xiisadan ay ku salaysan tahay deegaamaynta deegaankaasi oo u dhexayso degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha dagaalkaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhimatay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay, iyadoo oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo kale. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xal laga gaari waayey muranka ka taagan nidaamka deegaamaynta, waxaana colaadan ku barakacay qoysas badan xilli abaar iyo weliba xaalad bini'aadanimo ay ka jirto gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.